Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalkii isku tagga Imaaraadka Carabta, fadeexadii adduunka ayaa ka dhex taagan. Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee Imaaraatiyiinta ahaa, ceebtii adduunka iyo fashilkii adduunka ayaa Ilaahay subxaana watacaala bannaanka uu keenay kadib qaskii iyo tirabeelkii ay ku hayeen shacabka reer Falastiin, oo ay ahaayeen dabcan cidda ugu badan ee suurad xumeynaysay jihaadka ay ku jireen dadka walaalaheen ah ee reer Falastiin. Haddaba daawade, waxaa kula wadaagayaa Ilaahay oo kashifay dowladda Imaaraadka mas-uuliyiinteedii ugu tirada badnaa, isla markaasina bannaanka keenay foolxumadooda iyo wixii ay ku qarinayeen dhammaan iimeyladii ay u direen ninka Yuhuudiga ah ee Jeffrey Epstein, oo ka mid ah shakhsiyaadka adduunkan aynu joogno ugu dhagarta badan, heer la gaadhay in la weydiiyo: "Adigu shaydaan ma tahay? Naftaadana ma ku qeexi lahayd ina shaydaanta?" Waxaan dul istaagi doonaa ninkii dekadda ama sidoo kale shirkadda dekedaha ee Imaaraadka Carabta inta badan joogta ee loo yaqaano DP World, oo ugu dambeyntii fadeexadii qaadi kari waaya, isla markaasina laga baaciyay, iyo xubno badan oo Imaaraatiyiin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu dambeyntii kashifay, iyo fashilkan hadda ka taagan. Dabcan warbaahinta Carabeedna ay qorayso, bulshadii Carabeed iyo bulshadii Islaamka ahayd Ilaahay ku kashifay shakhsiyaadkii Imaaraadka ahaa ee dhagarqabayaasha ahaa ee iyagu la socday gumaysiga Yuhuudda ee Israel. Soo dhawaada, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koobaad, hubi channelku horteeda subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan, isla markaasina ka mid ah halkan dadka ka daalacda xoogaha iyo warbixinada iyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee halkan ka dhaca. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta si rasmi ah, daawadayaal, u shaacisay inay xilkii ka qaaday gudoomiyihii shirkadda DP World, Sulaymaan, kadib markii lagu eedeeyey inuu door ku lahaa fadeexadii caalamiga ahayd ee la xidhiidhay Jeffrey Epstein, oo ah shakhsi Yuhuudi Maraykan ah, islamarkaasina ahaa sharwadaha adduunka. Wuxuu ahaa sharwadaha adduunka, ceeb iyo fadeexad kadib markii ninkan inta dabcan la dilay, islamarkaasina waaxda cadaaladda Maraykanku ay kusoo baahisay boggeeda dhammaan iimeyladii iyo sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee Epstein ee la hadlayay. Ninkan dabcan Carabka ah ee DP World managerka ka ahaa ama sidoo kale mas-uulka ka ahaa, waxa uu ahaa ninka keli ah ee dabcan ninkan u qoray arrimo la xidhiidha jinsiga ay isdhaafsadeen. Inta iimaylo isu direen bay isdhaafsadeen oo ay ka wada hadleen iyagoo dumar ka sheekaysanaya iyo sidoo kale dowlado kale dumaradooda ka sheekaysanaya. Ninkan dabcan wuxuu ahaa nin halis badan, isla markaasna ahaa Yuhuudi Maraykan ah, inta badanna madaxda reer galbeedka iyo kuwa wadamada Khaliijka Carabta rakaato ku haystay. Laakiinse waxyaabaha la yaab kale, daawada, waxaa ka mid ah haddaba ninkan Carabka ah ee lagu magacaabo Suldaan Saleybaan, ugu dambeyntii fadeexadii gilgishay shirkadda DP World kadib maanta ayaa xilka laga buriyey. Shirkadan DP World ee qandaraas ku haysta dekada Berbera iyo kumanaan dekedood oo caalamka ku yaala, oo ay dabcan wadamada waaweyn ee reer galbeed ku jiraan, islamarkaasina ay ka mid tahay Hindiya, sidoo kale Canada iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo weliba sidoo kale dalalka Carabeed kala badh qaybo ka mid ah, dabcan maanta ayaa laga ceydhiyay xilka. Haddaba sababaha looga ceydhiyey, saaxiibeel, xilka ninkan Carabka ah waxaa kow ka ah inuu horta kasoo dhex muuqday faylalkii Epstein ee la shaaciyey, islamarkaasina warbaahinta caalamku ay qaadaa dhigaysay ninkan oo dabcan arrimo foolxun faraha kula jira, oo ka mid ahaa dadyaga ka ganacsada arrimaha traffic humanka waxaa loo yaqaano, ama sidoo kale ka ganacsiga dadka bili-aadanka ah. Jasiiradda ninkan gaalka ah ee Yuhuudiga ah uu samaystay ayaa uu, saaxiibayaal, dabcan ninkan Carabka ah u qaadi jiray shixnado dumar ah oo uu ka keenay wadamada saboolka ah. Haddaba si gaara waxaynu dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu halkan kusoo bandhigi doonaa sababaha keenay in ninkan laga qaado xilka iyo sidoo kale hoosu dhaca ku socda shirkadda DP World, oo dabcan qaybo badan oo dekadihii ay maamuli jireen ee ku yaalay wadamada waqooyiga Amerika iyo qaaradda Yurub oo gebi ahaanba laga laabtay heshiiskii, iyo fashilka ay wajahayso dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Halkan waxay u baahan tahay in aad si qurux badan u dhegeysato, islamarkaasina aanay caadifada ku qaadin.
Dalka Imaaraadka Carabtu dabcan waxau ka mid yahay wadamada Carabeed ee la sameeyey gumaysiga Israa'iil waxaa loo yaqaano tadbiica. Tadbiicu ama sidoo kale normalizationku waa wax caadi ah oo siyaasadda Israel in loo arko dowlad caadi ah oo kamid ah dowladaha adduunka dabcan. Laakiin waxyaabaha dheeraadka ah ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu sameeyey waxaa kow ka ah inuu ku shaqeynayo dhammaan fikirka jahanamiga ah ee uu Netanyahu iyo Ben Gvir ay aaminsan yihiin, islamarkaasina kumanaan qof oo loo yaqaano cayayaanka baraha ama sidoo kale dabaabul elektroniga lagu soo daayo baraha bulshada, islamarkaasina ay fadeexadeeyaan dumarka Islaamka ah ee reer Gaza iyo weliba sidoo kale dadka walaalaheena ee reer Falastiin ee xilligan wajahaya gumaadka isirsafaynta ah ee nidaamka Netanyahu iyo sidoo kale ciidankiisa. Taasi, daawadayaal, waxay muujinaysaa in Ilaahay subxaana watacaala uu kashifay. Haddaba sidoo kale, daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina ay banaanka soo dhigi doonaa waxaa si deg deg ah xilka looga qaaday, islamarkaasina loo magacaabay xilkii ninkaasi laga qaaday nin lagu magacaabo Ciise Khasaami, oo kaasoo la filayo inuu dib u soo celiyo kalsoonidii shirkadda DP World xilli ay wajahayso fadeexad dhaleecayn caalami ah. Adduunkii oo dhan baa gebi ahaanba ka fiirsanaya la shaqaynta shirkadda DP World. Daawade, waxaa keliya aan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland ma laga yaabaa in shirkadan DP World ay ka fiirsato la shaqaynteeda, maadaama fadeexada qarnigu ay kusoo baxday, islamarkaasna ay qayb ka noqdeen dhoofinta dadka biniaadanka, arrimo la xidhiidha jinsiga iyo weliba sidoo kale arrimo ku lug leh gebi ahaanba dhaqanka suuban aan wax ku lahayn shaqa? Haddaba daawade, shacabka dabcan warbaahinta Dhigaal ku xidhan, waxyaabaha la rabo in ay ogaadaan waxa weeye oo ay kow ka tahay inaad ogaataa, nimankan Imaaraatiyiinta dabcan waxay wajahayaan fadeexadii ugu ballaadhnayd ee dhanka caalamka Carabta iyo sidoo kale dhammaan ummadda Islaamka, taasi oo u muuqata heer ay gaadhsiisan tahay in guud ahaan dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta xubno ka mid ah wasiiradaasi ay fadeexad darteed xataa akoonadooda hawada ka saaraan, islamarkaasina ay ka yaacaan kadib markii ay fashil iyo guuldarro badan kala kulmeen. Waxay muujinaysaa in inta badan Ilaahay subxaana watacaala uu qof kasta marinayo tallaabadii uu u qoray, islamarkaasina wixii uu falay wax lamida Ilaahay ku falayo. Intaa kulmi doono saaxib warbixinta lamida, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad channelka aad soo booqato, hubi, rukumo, la soco warbixinaha si toos ah halkan uga dheeho. Haddaba ninkan Carabka ah ee lagu magacaabo Suldaan Saleybaan, ugu dambeyntii fadeexadii gilgishay shirkadda DP World kadib maanta ayaa xilka laga buriyey. Shirkadan DP World ee qandaraas ku haysta dekada Berbera iyo kumanaan dekedood oo caalamka ku yaala oo ay dabcan wadamada waaweyn ee reer galbeed ku jiraan, islamarkaasina ay ka mid tahay.